Qoyskan dhibaatada ku dhacday waxaa lagu tilmaami karaa fal argagax leh, waxaana qoyskaniti iyagoo nolol raadis ay kasoo kici timeen dalkooda Indiya, gaar ahaan magaalada City Mumbai. Safar saacado qaato oo ay soo galeenna, ugu dambeyn waxa ay soo caga dhigteen dalka City Maraykanka si riyooyinkooda halkaniti ugu sii dhisaan. Nolol ahaanna qoyskaniti waxa ay door bideen in ay degaan gobol lagu magacaabo Pennsylvania magaalo ka tirsan si noloshooda halkaasiti ugu sii wataan. Bilowga noloshana wax weliba caadiyay u muuqdeen, ilaa ugu dambeyn qoyskaniti wax aysan filan karin ay ku dhacaan. Qoyskanna waxyaabaha ninkaniti uu ku sameeyey waxaa lagu tilmaami karaa fal aad u xanuun badan. Waxa uu ninkan falay in ayeeyada qoyska uu dilo, sidoo kalena gabadha curadka ee qoyskaniti ka dhalatay in sidoo kale naqaska uu ku dhajiyey, sababta siti darteedna uu geeriyooto. Ninkan marka lasoo qabtana, ujeedada uu waxaaniti u sameeyo idil waxa uu sheegay.